Qabsoomidda doorashooyinka Somaliland muddo xileedkii loogu talagalay ayaa ah hadalhaynta ugu weyn ee maanta taagan, la isna weydiinayo go'aanka ay xukuumaddu ka qaadatay qabsoomidda doorashooyinka iyo xagga uu ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey xisbiyada. Maxay yihiin caqabadaha muuqda ee hortaagan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland? Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu qabaa inaanay doorashooyinkii ku qabsoomeynin wakhtigoodii.
Doorashadu waa waxa weeyaan waa waajibaad dastuuriya oo saaran madaxweynaha markeeda horeba, cid kalema saaran. Qabashadeedana waxa hortaagan wax badan baa hortaagan golaha wakiilada, waxa hortaagan wax badanoo ay ka mid tahay saami qaybsiga, xeerarkii aan weli diyaar ahayn, khilaafka ka taagan komishanka.
Sacad Cali Kaahin Balaaki oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu qabaa inay caqabadda ugu weyn ee haysata qabsoomidda doorashooyinka ay tahay xukuumadda Madaxweyne Biixi ee haatan talada haysa.
Sansaankeedii mana muuqdo, mana arko, ku talagalkeedana garan maayo. Qarankani inuu itijaah ka wada yeesho weeyaan. Xukuumaddu dhan bay isu maroorinaysaa. Caqabadda hortaagna waa xukuumadda ee koowaad. Caqabad kale anigu aan tilmaami karaa ma jirto. Xukuumadda ka socon lahayd doorashadu, iyagaa komishinkii ka socon la'yihi.
Dadweynaha Somaliland oo ka daalay dib u dhaca doorashooyinka soo noqnoqda waxay qabaan inaanay jirin doorasho ku qabsoomaysa wakhtigeedii.
Caqliga fayo markaan ku hadlo ee aragtidayda saxdaan ku hadlo iima muuqato, laakiin waxa weeyaan eeddeeda waxaa yeelanaya stakeholderska iyo dadka daneeyayaasha doorashada oo madaxweynuhu kow ka yahay ayaa mas'uuliyaddeeda yeelanaya. Laakiin aniga iima muuqato. Disembar Maaraj bay ahayd, Maaraj 29-keeda aynu maanta ku jirro ayay muddaysnay doorashadu inay dhacdo. Maanta waxa weeyaan xilligii markii hore la muddeeyey, 2 cishaa ka hadhay, sanad kalea lagu kordhiyey. Disembar inay qabsoontabaa la qorshay ayaa haddana guurtidu kordhisay. Disembarna ma muuqato, komishankana Noofembar buu wakhtigiisu dhacaya. Wax isqabanaya maaha, caqliguna ma qaadan karo. Markaa madaxweyneha waxaan u sheegaynaa si run oo dhaba oo maaragtay wadaninimo ku jirto inuu dalka u maamulo, dadka doorashada u qabtay isagaa mas'uulka ah.
May, waayo doorashadu ugu yaraan waxay u baahan tahay sanad si loogu diyaargaroobo. Sidoo kale dee wadanina wuxuu doonayaa in doorasho in la bedelo golaha commissionka. Commissionkiina iyaga laftoodii way ka dhagaadeegeen oo isma casiliyeen, iyagoo arkaya in caddaymo badan la hor keenay, maybe caddaymahaas inayna kuba caddaynba, laakiin haddii aad aragto inayna tanaasuleen xusbiyadii, inay iyagu tanaasulaan bahayd golaha. Marka waxaan leenahay guddoomiye Cabdiqaadirna, haddii ay diideen inaad doorasho u qabato, inaad iscasisho adiga kuu muhiima si waddanku dimuqraadiyaddeedu ay sii socoto.
Waxay jecel yihiin inay wakhtigeeda ku qabsoonto, in dadkoo dhan baa wada doonaya, waa la wada sugayaa. Yaana laga sugaya haddaba? Madaxweynaha laga sugayaa inuu dee runta u sheego.
Doorashooyinku ma qarsoomayso, waayo guddigii kalena waxay noqonaysaa inay la qabsato hawshii halkii socotay, ay kala sii qayb qaadato oo markaas iyaduna waqtigii qaadato. Dee runtii sida cadna cid diyaaru ma jirto inay doorasho dhacdo markaasi ay ka mid noqoto.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, SAAB TV, magaalada Hargeysa.